Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah xuska 61 sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi. Nin Soomaali ah oo dhowr qof ku dilay weerar uu ka geystay Jarmalka. Ururka caafimaadka WHO oo sheegtay in Afrika ay la kulmayso mawjad saddexaad oo cudurka COVID-19 ah. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo sheegay in ay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro ku geystay gobolka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilown xuska 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa xalay ka dhacday Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo ka socotay xarunta madaxtooyada qaranka. Ciidamada ammaanka ayaa xalay adkeeyey nabadgelyada caasimadda si loo weyneeyo xuska 26-ka Juun oo ah maalin qiimo gaar ah ugu fadhiso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku saabsan 26-ka Juun u diray shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. Madaxweynayaashii hore ee qaranka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hambalyada u diray xalay. Dhanka kale, xarunta qasriga madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay 61 sano guuridii kasoo wareegatay 26-ka Juun sanadkii 1960-kii, oo ah markii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya xorriyadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska gobolada waqooyi. Munaasabadda 61 sano guurada kasoo wareegatay markii ay maamulka gobolada waqooyi ay xorriyadooda ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, shirgadoonka golayaasha muguurtida iyo wakiilada Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, hogaanka saddexda xisbi qaran Kulmiye, Wadani iyo Ucid, safiirada dalalka Imaaraadka, Itoobiya, Taiwan iyo Jabuuti u fadhiya Somaliland, wufuud caalami ah oo ka kala socotay dalalka Guinea-Bissau, Kenya, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, diblomaasiyiin iyo safiiro xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya muhiimadda ay maalintani leedahay iyo guulaha dhinacyada kala duwan ee maamulka Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay xorta ahayd iyo dhibaatadii ay kala kulantay midoogii koonfurta Soomaaliya. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, 10 kalena si daran ayaa loogu dhaawacay weerar loo adeegsaday mindi oo uu nin 24 jir ah Soomaali ah ka geystay magaalada Wurzburg ee dalka Jarmalka. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkan maalmihii dhowaa uu marayay daweyn xagga xanuunada maskaxda ah oo lagu qasbay kadib markii laga yaabay hab dhaqankiisa. Booliiska ayaa markii dambe joojiyey weerarkan kadib markii ninka Soomaaliga ah ay lugta ka toogteen, waxayna sheegeen in uu gaaray dhaawacan halis gelinaya naftiisa. Joachim Herrmann oo ah wasiirka arrimaha gudaha gobolka Bavaria oo magaalada Wurzburg ay ka tirsan tahay ayaa sheegay in iyada oo inta badan dadka dhaawaca ah ay xaaladoodu ay aada u daran tahay uusan hubin inta ka badbaadi doonto. Ninka Soomaaliga ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa ku noolaa magaalada Wurzburg tan iyo sanadii 2015-kii, sida uu sheegay Herman. Herman ayaa goor dambe telefishin u sheegay in sida laga soo xigtay hal qof oo ka mid ahaa goobjoogayaasha uu Soomaaliga markii uu weerarka geysanayay ku qalinayay "Allahu Akbar". Muuqaalo lagu baahiyey telefishinka ayaa muujinaya nin Soomaaliga oo cagacad oo mindi ku eerinaya dadka. Muuqaalada qaarkood ayaa sidoo kale muujiyey dhiig daadsan wadooyinka Wurzburg oo ah magaalo qadiimi ah oo ay ku nool yihiin 130,000 oo qof.
Ayaa 100 kilomitir koonfurta bari ka xigta magaalada Frankfurt. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in Afrika ay la kulmayso mowjad saddexaad oo cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in kiisaska ay kor ugu kaceen 474,000 5 toddobaad oo isku xiga laga soo bilaabo bishan 20-keedii. Ururka waxa uu sheegay in korarkan kiisaska uu muujinayo faafitaan ka dhaqso badan kii labaad ee qaaradda oo bilowday horaantii sanadkan. WHO ayaa eedda dusha ka saaraysa dhowrisla'aanta tallaabooyinka caafimaad ee bulshada oo daciif ah, korarka isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, iyo sidoo kale faafitaanka mowjadda nooca cusub ee cudurka oo markii ugu horreysay laga helay Indiya oo laga soo sheegay 14 dal oo kale. Ururka waxa uu sheegay in 1% oo keliya dadka reer Afrika si buuxda loo tallaalay. Madaxa xarunta ka hortagga cudurrada ee Afrika, John Nkengasong, ayaa sheegay in mowjadda saddexaad la timid darnaan, iyadoo wadamada badankood u diyaarsanayn, sida darteedna ay tahay mowjad aad u xun, wuxuuna ku celceliyey baahida loo qabo in si dhaqso leh loo helo talaal badan. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in ay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro ku geystay gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa laga soo xigtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay qaybo ka mid ah magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sidoo kale, sarkaal u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamo badan ay dowladda Kenya ay geysay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya si looga hortago weerarada ka dhanka ah ay ka fuliyaan dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi ayaa looga hadlayaa howlihii ka qusoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo markii heshiiskii 27-kii Mey iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Sidoo kale, madaxda kale ee dowlad goboleeda ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay gaaraan magaalada Muqdisho. Turkiya ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal isaga oo doonaya in saldhig uu ku hirgeliyo Soomaaliya iyo gantaal loo adeegsado hawada sare, sida laga soo xigtay madaxda hay-adda hawada sare ee Turkiga. Serdar Xuseen Yildirim oo ah madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga hadalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Sputnik mar uu ka hadlayay shirka hawada sare ee lagu qabtay magaalada Petersburg intii u dhexeysay 14-kii iyo 18-kii bishan Juun. Turkiga ayaa Soomaaliya ka dhisan karaa xarun hawada sare laga aado oo ay ku kacayso lacag dhan 350 milyan oo dollar, tan oo qayb ka ah barnaamijka hawada sare oo ay ku baxayso adduun dhan 1 bilyan oo dollar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay horaantii bishan xilli ay socotay xafladda sanad guurada barnaamijka hawada sare ee qaranka ku dhawaaqay in Turkiga uu qorsheynayo in uu dayaxa caga dhigto wixii loo gaaro 2023-ka. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay qorsheynayso in Soomaaliya ay ka dhisto xarun laga gamo gantaalka loo dirayo hawada sare ee Soomaaliya ayaa haatanba waxaa ka yaal saldhigga ugu weyn ee tababarka militariga ee Turkiga, waxayna xukuumadda Ankara lahaayeen xiriir aad u wanaagsan tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo kulanka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda dalka, iyadoo ay horyaalaan qodobo dhowr ah oo isbeddel ku sameyn kara heshiiskii doorashada ee horey loo gaaray. Qodobkan ugu weyn ee la filayo in shirka lagu soo qaado ayaa ah isku day la doonayo in wax looga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo oo ah laba magaalo halkii maamul goboleedba, iyo magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada waqooyi iyo Banaadiriga. Isku daygan ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland, Cali Guudlaawe iyo Madoobe, oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay In ay ku qabtaan Beledweyne iyo Garbaharey sida ku cad heshiiska doorashada. Labada madaxweyne oo ay dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda lagu taageersaneen Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaas, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ku jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Qorshaha Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa gadaal kaga soo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isna doonaya in doorashada ay ka dhacdo keliya magaalada Baydhabo oo laga soo wareejiyo magaalada Baraawe. Ma cadda in uu hirgeli doono qorshahan, wuxuuna wajahayaa caqabado xoogan oo ay ka mid yihiin sida looga gadi karo madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag u galay arrinta Garbaharey, beesha caalamka, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada kale. Intaas ayaan kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.